Waa hagaag. Haddaba qaybta tan waxaanu ku arki doonaa coaxial cable. Coaxial cable oo runtii dadku badankooda aysan aadba u isticmaalin, laakiin runtii dee network marka aan joogno waanu isticmaalaynaa. Coaxialka TV-yada loo isticmaali karaa, networkyada caadigana waa loo isticmaali karaa runtii, kala duwan oo dee datada gudbinaya ayaa loo isticmaala. Marka tusaalaha ugu fiican oo dee aad ku xasuusan kartid waa TV-ga, bahalka yarkoo gadaashiisa ka gala ayaa coaxialka la yihahdaa, xarigga datada siinaya TV-ga. Marka datadii ayuu wax ka soo qaadaya computer. Markaas waa sidaas. Marka hadda awooddiisa waa la badiyey, awood badanna wuu leeyahay runtii. Qayb coaxialka ka mid ah awood badan bay leeyahay. Marka coaxial cablekaas ayaanu arki doonaa insha Allah, qaybta ku arki doonaa. Coaxial cableka haddaba saa ujeedid wuxuu ka samaysan yahay afar layer oo isdaba taala. Tan yacni waa just qaab dhismeedkiisa siduu u dhisan yahay. Marka wuxuu ka samaysan yahay, saa ujeedid, afartaa qaybood, oo afartaa qaybood midkaan ugu horeeya, ugu hooseeya, kaas waxa weeye copper conductor. Ogow, bahalka kan waa waayaro badan oo isku dardarsan weeye, macnaha hal waayar ma aha. Marka gudaha wuxuu ka yahay waayaro badan oo runtii isku dardarsan. Marka kadibna wuxuu leeyahay inner insulator oo yacni dabka iyo wixii ka ilaalinaya inuu gudbiyo, oo runtii dabka iyo waxaas yani ma gudbiyo weeye. Marka uu ka ilaalinaya yani inuu macnaha electric iyo waxaas buu ka ilaalinaya. Marka haddana waxaa ku sii daboolan shield wire mesh oo ah shieldigan yani waa wax ka ilaalin, waa wire ilaalinaya asaga kan oo u dahaar u ah. Marka kadibna wuxuu leeyahay outer insulator kale oo asna dabka iyo ka ilaalinaya iyo korontada iyo waxyaabaha kale, attenuation kale ka ilaalinaya runtii, oo asna mid afaraada. Marka afartaas dabool buu leeyahay, yani waa fahmi kartaa, afar dabool buu leeyahay. Marka attenuationkii oo kale inay dhacdo 0% buu noqon, yani waa adkaanaya. Cross waxyaaba yaryar oo dhan waa adkaanaya kan. Laakiin UTP oo kale waa arkaysaa hal dabool buu leeyahay, kan afar dabool buu leeyahay. Marka xaggan kan ayaa kaga powerfulsan. Waa hagaag. Coaxial copperkii ayaan ku jirnaa, ama coaxial copper cables. Copperku wuxuu ka samaysan yahay weeye. Marka waxaa jirta, aan dhaho, laba nooc ama standards baa jira. Hadda cablada UTP ga oo kale yani waxay leeyihiin standard. Standardkaasu wuxuu noqon karaa Cat 5e, Cat 6, yani standard la isticmaalo. Okay, cablada marka la isku xirayo afafkooda ayaga standard bay leeyihin. Marka kana sidaas oo kale wuxuu leeyahay standard la marayo. Marka radio guide RG 58 oo runtii ah noocyadii hore oo la isticmaali jiray oo hadda laga baxay runtii ayaa jira. Marka noocaas oo standardkii hore 10 megabits per second ayuu wax ku gudbinayaa, xogta ku gudbin jiray. Marka 185 mitir ayuu wax ku gudbiyaa, 185. Marka waxaad dareemaysaa xoogaa kii kale waa ka badan yahay kii, maxaa la yidhaahdaa, UTP oo kale 100 mitir bas weye. Connectorkiisa saa ujeedid waa kan, kanuu isticmaalaa oo ujeedid oo ah BNC. BNC connector baa la yihahdaa. BNC connectorkaas marka waa connectorka afka kaga xirmaya weeye. Saa la socoto, mathalan UTP oo kale RJ45 baa afka kaga xirma. Marka RJ45 kaas ayaa afka kaga xirma xariga gelaya. Kanna TV-ga bahalka cableka yimaada oo coaxialka kanoo kalea gadaal kaga xirma. Runtii haddaa TV-ga gadaashiis fiiriso waa arkaysaa bahalka yarka oo gadaal looga xiraya, arkaysaa meel yar oo gelayu leeyahay, jag waa lagu xiraya. Marka sidoo kale kan hadda lama isticmaalo oo waxaa bedelay runtii twisted pair cable, yani local network runtii looma isticmaalo hadda, oo waxyaabaha local networka runtii waxaa bedelay twisted pair cable ayaa bedelay haddaba. Laakiin midka hadda up to date-ka ah ama standardka hadda ugu dambeeya oo la isticmaalo waa RJ59 iyo RJ6. Marka typically marka waxaa loo isticmaalaa telefishinada, de saa ujeedid, cablada iyo internet serviceka. Runtii dee internetkan ogow coaxialka waa lagu keenaa. Marka connectorku isticmaalana waa kan, yani xoogaabuu ka duwan yahay kii hore, waa nooc yar oo meel yar ku xirmanaya weeye oo runtii ka yara duwan. Marka inay ka taxadirtid ba u baahan tahay cablekaas kale markaad ku xiraysid meeshii loogu talagalay runtii, haddii kale waxaa dhib aad gaarsiisid. Marka hadda waxaa la isticmaalaa RJ59, RJ6. Runtii hadda dee giga buu gudbiyaa, Oo ma aha 10 megabitkii, waa waaga hore weeye, waaga hore oo yani tankaas waabay de waxay ahaan jirtay wax badan. Marka runtii hadda wax yar weeye. Waaya, waa hagaag. Qaybtan waxaan ku arkaynaa single ama signal splitters. Yani signal saa ujeeday horta signalku dee yani waa signalkii wax ku gudbinayeen, yani waa korontadii socodkeedii weeye, yani signalkay samaynayso, yani signalkaas ayaa xogta ku jirtaa. Xogtii la gudbinaya matalan ama analog ama digital ahaan baa loo gudbinaya marka, laakiin signalkaasay ku jirtaa. Waxa qaabka xogta u gudbinaysa iyo codingka iyo wax physics bay gelaysaa, laakiin pointi waxa weeye signalkaas ayaa yani ay ku soconaysaa. Marka korontada dhan arkaysid waa signalo laysku soo dardaray, markaa saas kugu soo gaaraysaa. Datada kugu imaanaysa computerka, xarig kugu imaanaysa, signalskaas ayay kugu imaanaysaa. Adduunkaas o dhan wada xarinaya o dhan signals buu ku wada xariiraya, ama cable kasta signal buu leeyahay. Waay, marka signal splitters kan waxa weeye bahalo loogu talagalay ama mashiino loogu talagalay in ay ku kala qaybiyaan splitters ama ku kala qaybiyaan. Mathalan xarig baa meel ka jiidaysaa, derbiga kugu soo aadamay, derbiga markuu kugu soo aadamo derbigaasaa ku dhejinaysaa adoo yacni isticmaalaya bahalo loogu talagalay, wall jack oo kale isticmaalaysaa. Marka kaasaad meesha ku dhejisid, markaa kaa ku dhejisid kadib waa dhinaca kale haddana waxaa kasii saaraysaa yani mid kale halkaasa kasii jiidaysaa, xarig kale kasii saaraysa, macnaa yani noocaas oo kale. Marka splitterskaasu ama xarigay split gareeyaan ama derbiyada lagu dhejiyaa ama noocyo badan bay qabtaan runtii. Oo xarig waxaa arkaysaa meel ka yimid oo E1 ahaan meel oga yimid, meel kale coaxial ahaan oga baxaya, ama meel coaxial ahaan oga imaanaya, meel kale wax kale ahaan oga baxaya. Marka taana runtii la yaab maa. Okay, marka sometimes dee runtii isticmaalkoodu waa unavoidable. Macnaha sababto unavoidable loo yahay waxa weeye dee derbi oo kale hadduu kugu soo aadamo maxaa samaynaysaa? Choice ma haysatid, choice ma haysatid, wax choice ma haysatid. Marka waa in signalka splitterska ay isticmaashaa runtii, oo dee fursad kale ma haysatid. Laakiin taladaa waxay tahay inay iska avoid garaysid ayaa kuu fiican inta badan. Laakiin haddii aad matalan badsatid, yani maxaa dhacaysa? Cilada dhacaysa maxay tahay? Haddaa isticmaashid bahalada tan, yani awooddii signalkii ayaa kaa daciifaya, signalkii ayaa kaa daciifaya. Markii signalka halkaa meel uu ku yimaado oo la bedelo, oo meel kale wax ku yimaado oo la bedelo, yani wareer ayaa kaaga imaanaya. Marka runtii waa la iska ilaaliyaa. Marka taas ayay tahay ujeedku. Markaa signal marka kan haddaa ujeedid waa mid dhinacaana runtii ku leh, dhinacaana RJ45 ka, dhinacaana line oo kale ayaa ka gelaya. Marka ujeedku waa sidaas, dhinacaana line iyo wixii lamid ah ayaa ka gelaya. Waa si wanaagsan, waa kaas aad arkaysaan.